Kulantii waxaana wanaagsan khiyaarta inagala socota tusmada filmada meel walbo aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan warbixinadeena maanta kuwada ugu dambeeya ee laga qoray arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa maxay tahay sababaha loo kordhiyay saacadaha oo soconaya filimka Salman Khan ee Tiger 3. Filimka xiisaha leh ee arrimaha jaajuusnimada ku saabsan ee filimka Tiger 3 ayaa wuxuu yahay mid markaan ku dhow in lasoo fasaxo. Waxaa keliya ka harsan 4 maalin in la daawado filimkan. Taageerayaashiisna waxay yihiin kuwo markaan u kulul inay dib u daawadaan labada markay shaashadaha kasoo wada muuqdo isku soo baxayaan Salman Khan ee Katrina Kaif, kuwaasoo dib ugu soo laaban doona doorarkooda Tiger iyo sidoo kale Zoya. Waxaa sidoo kale jirta in filimkan sidoo kalena uu muuqaal gaar ah uu ku leeyahay xidiga Shah Rukh Khan oo doorkiisa Pathaan. Markaan shabakada Pinkvilla waxay ogaatay in Hrithik Roshan muuqaalkiisa gaarka ah ee Kabir ee filimka War inuu kusoo geli doono, taasoo la sheegay in saacadda filimka uu soconaya sababahaasi u korortay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in lagu daray muuqaalkiisa kooban daqiiqadooyinka uu ku lahaan lahaa xidigan Hrithik Roshan. Qolada filimada faabareebaan ee Central Board of Film Certification ee loo soo gaabiyay CBFC ayaa waxay sheegeen in Tiger 3 filmka Salman Khan iyo Katrina Kaif in lagu kordhiyay daqiiqadooyin, kaasoo la geeyay 2 saac iyo 36 daqiiqo, taasoo markii hore uu soconayay 2 saac iyo 33 daqiiqo iyo 38 sakin, taasoo ka dhigan in filimkaasi 2 daqiiqo iyo 22 sakin lagu kordhiyay, taasoo la sheegay in muuqaalkaasi gaarka ama daqiiqadahaasina uu lahaan doono xidiga Hrithik Roshan. Marka la fiiriyo inuu kasoo muuqanayo Hrithik Roshan ee muuqaal kooban ee doorkiisa Kabiir ayaa waxay tahay doorka jaajusnimada ee filimka War, kaas oo sidoo kale ka dhigaysa xiisaha kor u qaadaysa ee filimkan Tiger 3, taas oo qof walba ku qasbaysa inay shaashadaha ka wada arkaan si wada jir ah markooda ugu horeysa Hrithik Roshan, Salman Khan iyo sidoo kale Shah Rukh Khan hal film kasoo wada muuqdaan. Qolada filimka iskale Aditya Chopra ee soo saaraha filimkaasi ayaa wuxuu rabaa si walba xiiso uu yeeli karo filimkan Tiger 3 iyo sidoo kale inuu wadada uu qaado guusha filimka Pathaan ee sanadkan iyo in wacdare ay dhigaan filmadiisa ku saabsan arrimaha jaajusnimada. Emraan Hashmi ayaa doorkiisa laadarnimada filimkan kusoo geli doono, kaasoo qof walba ay sugi leedahay wacdarada xidigan oo ka dhigi karo qeybaha tiyaatarada, taas oo sidoo kale filimkan oo directorka yahay Manish Sharma. Tiger 3 ayaa waxaa lagu wadaa in la daawo Diwaaliga November 12-keeda ee Axadda soo aadan. Dhinaca kale waxaa isla eegi doonaa ugu dambeyn waxaa si rasmi ah lagu dhawaaqay xilliga lasoo fasixi doono goosgooska filimka Salaar, kaasoo hogaamiye ka yahay xidiga Prabhas. Prabhas filimkiis aadka u xiisaha badan, kaasoo directorka yahay Prashanth Neel, lagu magac daray Salaar Part 1 Ceasefire, ayaa wuxuu yahay mid soo dhow yahay in lasoo fasaxo goosgooskiisa ee December 1-deeda. Filimkan ku saabsan arrimaha actionka iyo daraamaha ayaa wuxuu kamid yahay filimada lagu sugitaanka badan yahay ee Hindiyan ee bisha December la daawan doono. Soo saarayaasha ayaa kala hor waxay ku dhawaaqeen goosgooska in ay ku faraxsan yihiin taageerayaasha usoo bandhigaan, iyadoo wax badan ay ka ogaa doonaan filimkan. Salaar ayaa waxaa lagu wadaa in shaashadaha waaweyn uu koro December 22-keeda, kaas oo sidoo kale filimkan xiiso weyn ku hareereysan yahay. Bishan ayaad bilaawgeeda markii qolada film soo saarayaasha ee sheegeen goosgooska in uu imaan doono dhammaadka bisha November ama December, iyadoo sidoo kale ay ka harsanta 3 isbuuc xilliga daawashada filimkana. Qolada filimka ayaa markaan waxay ka dhaweeyeen ballantooda, waxaana la sheegay in December 1-da si rasmi ah loo soo fasixi doono goosgooska filimka Salaar, kaas oo wararka markaan taageerayaasha iyo kuwa ku farxa iyagoo sugila, iyagoo sidoo kale filimkan kala horna laga soo saaro muuqaalkiisa kooban ee bishii July. Salaar ayaa wuxuu yahay mid marka sii dambeysaba saameyntiisa la imaanaya, isagoo markaana saameyntiisa ugu weyn ay tahay inay isku dhacayaan filimka Shah Rukh Khan xiisaha leh ee Dunki, kaas oo directorka yahay Rajkumar Hirani. Waxaana la xaqiijiyey in qolada filimka Salaar aysan rabin mar kale inuu filimkooda u baaqdo, iyagoo markaan sheegay inay diyaar u yihiin dagaal inay shaashada kula dhex maraan xidiga SRK. Teaserka ama muuqaal kooban ee filimkan ayaa waxaa lasoo fasaxay July 6-deeda, kaasoo qof walbana aada u xiiseysay, waxaana lagu ogaaday actionka iyo ficilada filimkan halista leh ee lagu soo bandhigay. Salaar ayaa waxaa ka dhigaysaa markeeda ugu horeysay wada shaqeeyaan Prabhas iyo Prashanth Neel, kaas oo director ka yahay filimkan. Filimkan ayaa waxaa laiskugu keenay xidigo waaweyn sida Prithviraj Sukumaran, Jagapathi Babu, Shruti Haasan, Tinu Anand, Brahmaji, Aishwarya Rai iyo kuwo kaleba. Kadib Salaar, Prabhas ayaa sidoo kale waxaa lagu arki doonaa filimkiisa arrimaha sayniska khayaaliga ee Kalki, kaas oo directorka Nag Ashwin, waxaana filimkaasi laisku keenay xidigo waaweyn sida Kamal Haasan, Amitabh Bachchan, Deepika Padukone, Disha Patani iyo kuwo kaleba. Xidigan ayaa sidoo kale filmooyin kale u diyaarsan, kuwaas oo qeyb ay ka yihiin filimada uu director ka yahay ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy iyo Vanga.
Waaga daawa dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa xidiga Dhanush filimkiisa ee Captain Miller ayaa waxaa la sheegay in saddex qaybood laga sameyn doono. Dhanush filimkiisa Captain Miller ayaa waxaa lagu dhawaaqay in la daawan doono Pongalka ee fasaxyada ee sanada soo aadan ee 2024-ta ee January. Markaanu ka hadalnana kabtanka filimkaasi ama directorka filimkaasi ninka lagu magacaabo Arun Matheswaran ayaa waxa uu sheegay in filimkaasi uu noqon doono taxanaa ugu weyn. Sidoo kale wuxuu sheegay in filimkaasi saddex qaybood laga sameyn doono. Dhanush filimkiisa Captain Miller directorkiisa ayaa sidoo kale intaas wuxuu sii raaciyay in qeybta labaad ee filimka lagu ogaan doono sheekada odil iyo waxyaabaha oo salka oo ku hayo filimka asagoo soo dhammaystiri doono. Wuxuuna uu sheegay in qeyb saddexaad sidoo kale ay noqon doonto qeyb kale filimka xiisa leh. Wuxuuna directorka intaas sii raaciyay in filimkan budget weyn la gelin doono, isla mid ah inuu filimkaas la sheegay inuu tiyaatarada uu wacdara uu ka dhigi doono. Directorkan ayaa waxay ka dhigaysaa in uu la shaqeyn doono markiisa labaad Dhanush kadib shabakadiisa Maari 2, kuwaas oo 2018-dii ay wada shaqeeyeen. Dhanush filimkiisa ugu dambeeya lagu arko waxaa filimka oo iska lahaa Venky Atluri, kaas oo 2023-kii laba luuqadood lagu daawaday ee Fati ee Sir, kaas oo filimkaas lagu jilay luuqadooyinka Tamil iyo Telugu, taasoo ka dhigaysa Dhanush filimkiisa ugu horreysay ee Telugu oo kusoo galay, kaas oo filmadaasi dadka filmada naqdiyaan ay aada u soo dhaweeyeen. Markaan fiirna Captain Miller ayaa kalhor waxaa loo qorsheeyay in la daawado xilliga fasaxyada ee Kirismaska. Hase haatee isku dhacyada filimada Salaar iyo Dunki ayaa waxay ka dhigtay in filimkan oo lafihiisa uu la boqo, taas oo dib loo dhigay sanad soo aadan 2024-ta. Xidigan ayaa markaan filimkiisa la suglaya isagoo film ku saabsan arrimaha halista, waxaana kala soo muuqan doona Shivarajkumar Roy, kaasoo la sheegay in doorka laadarka uu filimkaasi uu lahaan doono. Ugu dambeyn daawada waxaan isla eegi doonaa film ay ku midoobeen Rajkumar Roy, Alaya F iyo Jyotika ayaa lagu dhawaaqay xilliga la daawan doono iyo filimka magaciisaba. Shabakada T Series sidoo kale jalkii NGs ayaa waxay yihiin kuwo isla maalgelin doona filimkan lagu hadli doona ninka lagu magacaabo Srikanth Bolla, kaasoo directorka Tushar Hiranandani. Waxaana filimkaas hogaamiye lagu dhigay Rajkumar Roy, Alaya F, Jyotika iyo Sharad Kelkar. Filimkaasi ayaa waxaa la sheegay in la daawan doono 10-ka May ee 2024-ta ee sanada soo aadan. Waxaana qoraalka ah filimkaasi Jagdeep Sidhu iyo Sumit Purohit. Filimkan ayaa waxaa la sheegay in lagu hadli doono taariikhda ninka warshadaha Hindiya ku bilaabay ee cabsi la-aanta heese, kaas oo sidoo kale uu yahay filimkan filim xiise leh, iyadoo sidoo kale ka dhigaysa markood ugu horeysa ay wada shaqeeyaan Rajkumar Roy iyo sidoo kale tiishada Alaya F iyo tiishada kale Jyotika. Inta ayaan haddaba kusoo koobayna warbixinada in muuqaaladeen maanta aan ku qaadaa dhignay wararkii ugu dambeeya ee laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaasoo la xiriireen xanta jalayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada xiisaha leh, kuwa tiyaatarada saaran iyo kuwa heesaha laga soo bandhigay, waxyaabaha kale aan isdhahnay allaaba xiiso way lahaa kareen oo ay la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Waan kaga mahad celinaa allah basaad muuqaaladan u daawataan, like-ta iyo asxaabtiin aad la falgashaan. Waad ku mahadsantihiin haddii warbixino kan ka xiisa badan soo kordhaan alaaba xitaa shaqadan inaan idinla soo wadaagno. Waad ku mahadsantihiin kankiisa xigana sidaasiyo nabadgelyo.